Aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada.
Tiro aan ku filnayn kooramka uu ku furmo kulanka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xaadirtay xarunta ay ku shiraan, taasi oo sabab u noqotay baaqashada kulankii maanta qorshaysnaa. Xildhibaanada ka maqnaa howlka ay ku shiraan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana sababta u ahaa baaqashada kulanka maanta, ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka soo horjeeda guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Maxamed Axmed Buqaari, oo maalmihii dambe uu soo ifbaxay khilaaf kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah senatarada ayaana sheegay in madaxweynuhu uu ka dambeeyo khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baaqashada kulanka maanta. Madaxweyne Farmaajo ayay senatarada qaar ka mida ugu baaqeen in uu faraha kala baxo arrimaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen.
Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo.
Xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen, mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga bedelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon la isku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax ka sii laga sii bedelay, ilaa 28 meelood laga sii bedelay.
Khilaafka madaxtooyada iyo guddoonka aqalka sare ayaa soo bilowday kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi uu bilowgii bishan ku baaqay kulan ay isugu imaanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogeystay kadib markii guddoomiyaha aqalka sare dhowaan warqad uu soo saaray uu ku sheegay in la been abuuray sharciyada doorasho ee baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabku ay maalmaha ka doodayeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.